Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, meel kasta waad caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa wararkii ugu dambeeyay ayaanu soo qaadan doonaa ee caawa iyo kamaldaariga. Wow, ugu dambeyntii Bundesliga is back. Aa la leeyahay ma ahan, aa la sheegayaa ma ahan, aa la dhahayana ma ahan, waa official. 9 maalmood oo qura waa ka harsan in la baaso ciyaaraha La Liga. Waa sidee iyana horyaalada kale ee caawa? Horyaalada qaaradda Yurub ayaanu soo qaadan doonaa iyo rajooyinka laga qabo maalintii Zizou Zidane baanu soo qaadan doonaa caawo, sida keliya ee Messi lagu joojin karo maalmaha kubadda cagta iyo wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ayaanu soo qaadan doonaa sanadka soo aadan, gaar intaan la gaarin xilli ciyaareedka inta dhiman. Marka intaa la dhamaystirayo waxaad arki doontaa waxyaaba aadan hore ugu arki kubadda cagtu ayaad arki doontaayo sidee bay Manchester noqon lahayd Cristiano yimaado darteed. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa Sheekh Maxamed bin Salmaan iyo kooxda uu ku dhow yahay ee Newcastle. Wararka iyo kuwa kale ayaanu eegi doonaa caawa. Cumada nagu turo, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Channelkeena kale cumada ku tuuraya qay subscribe ka saara ee Qadar Funny Show. Caawana muuqaalkeena soo aadan wuxuu noqon doonaa yacni midka aragtiyooyinka dadka aan ku aruurinaynay ee ahayd channelladeena labada ah, aragtiyooyinka dadkay ka bixiyeen mucjisadii toddobaadkan oo kala dhacday oo ay Liverpool u geysatay kooxda Barca. Waayahayo, bal warkeennii baan u eegi doonaayo. Ramadaanulkariim asxaabay, Ilaahay caafimaad hana wada siiya dhammaanteene. Bal waayahayo, caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Bundesliga waa la xaqiijiyey, waxuu dib usoo laabanayaa 16-ka bishan May. Taas waxay ka dhigan tahay 9 maalmood oo quruba ka harsan Bundesliga in ciyaarihiisu la baaso. Hey, waa iska jarmanaynaynaa Jarmalka la-aantii wax kale maan haysanahay baryahan. Yaa iska Timo Wernerayno, iska Gnabriyayno, wow, Lewandowskayno, wow, waa raggii Haalandayno, rag baa halkaa joogo baryahan aan iska jarmalayno, aan u gambardhigano Jarmalka. Wax kalamaa lahayay kii Banooni ahaa wax harantii waa la waayey baryahan. Marka Jarmalka xataa iska madax degsi waa iska cimaamad, waa yaa heli kara ku cimaamado Bundesliga wallahi baryaha soo aadan weeyaane. 9 maalmood ba hadda ka harsan. Marka Bundesliga 16-ka bisha ayuu bilaabanaya. Intay wax kala marayeen he, iyadoo damb ku leeyahay 9 maalmood baa Bundesliga ka dhigan ku leeyahay, ka dhiman ku leeyahay. Bundesliga Munchen baa hogaaminaysa, 55 dhibcood bay ku hogaaminaysaayo. Dortmund 51 dhibcood, RB Leipzig 50 dhibcood, Mönchengladbach 49, Leverkusen 47. Waa la is hayaa sanadka horyaalku aad iyo aad baa hoose la isugu jiraayo. Saas ula socod, Bundesliga meel lama kala jiro. Goolinta waa la isku hayaa qudheeda. Robert Lewandowski 25 gool haye, Timo Werner maxaa la yirahdaa 21 gool, Sancho 14 gool. Horyaal baa meeshaas yaala sanadkan cala iyo xal. Marka waa kaa. Waliba war kale oo Jarmalka ku aadan baa jira oo sheegaya in legendkii weynaa ee Bayern Munchen Miroslav Klose loo magacaabay caawiyaha tababarnimo ee kooxda Bayern Munchen ayaa laga dhigay baa leeyahay. Waa rasmi. Marvis xitaa Lazio mar isagoo waayeel tagayo khatar buu ahaa ninkan. Waanu ahay ninkii goolinta dunidu kala wareegay Luis Nazario da Lima Ronaldo, weliba badankii Brazil buu garaacay inuu ka dhaliyay goolka. Miroslav Klose wuxuu ahaa wariyahan Germany oo khatar badan. Hadda wuxuu noqday caawiyaha tababarnimo ee kooxda Bayern Munchen. Tababaraha Bayern Munchen baa laga dhigay caawiyihiisa. Waa legend weyn. Weliba toddobaadkan oo kale May 2006-dii, 7da May maanta oo kale bay ahaydee markii Zidane uu macsalaameeyey taageerayaashii Real Madrid, oo Real Madrid jamaahiirtoodu ayaa macsalaameeyey legend Zizou Zidane. Waxay ahayd fursadii ugu dambeysay uu maalintan ku ciyaaray garoonka Santiago Bernabeu. Nin oday buu ahaa ninkan Bruno ku xarakeeyey. Yaa waa sababtu tababaro weyn u yahay oo ciyaartooygu isugu xalinayo. Waxaad arkaysaa Madrid waxaa buuxa ciyaartooy fara badan. Kooxda Madrid maalin kuu sheegay saddex shax bay noqotaa Real Madrid dhexdeeda, saddex shax oo fiican laga soo saari karaa Madrid dhexdeeda. Saas oo ay tahay ciyaartooygaas waxaa isku hay Zidane oo qura, maadaama Zidane ilmahan hadda soo isagu tababarayo way jeclaa, asay taageeri jireen. Marka ninkan nin Bruno kusoo raaxaystay waa nin oday weeyaan, ciyaartooygu xataa isku qancin karaa. Yaa marka Zizou toddobaadkan oo kale 2007-dii buu ciyaaruhu ka fariistay. Talyaani Fajista ayaa ninkan sharafta ka qaaday. Fajista Talyaani aa ninkan sharafta ka qaaday oo ninkii Materazzi ah baa ninkan hooyadii ku xadgudbay, walaashii isugu dardaray. Zidane waa carooday, markaas buu madaxa ku dhuftay fer, madaxa ka yani madaxa keerti kaga garaacay Materazzi, taas oo keentay Zidane in roose la siiyo. Waayiisi ciyaareedna ceebtaabaa dhex martay ceebtaaba, laakiin adugu nin legend buu ahaa weyn Zidane. 2006-dii toddobaadkan oo kale, caawo kale May 7deedii 2006-dii buu ciyaaruhu ka fariistay. Kooxdii Arsenalna ee 2003-dii unbeaten ku qaaday Premier League ee 49 kulan unbeaten gaartay, waxa ay ahayd kooxda invincible bal horyaalka Premier League ku qaaday bay ahayd, oo yacni iyagoo aan laga badin horyaal ku qaaday.
Caawo kale 2003-dii ayay guulahooda horyaalka bilaabeen iyagoo Southampton garaacay. Wixii intaas ka dambeeyena koox kasta u dhiib, Manchester u wac, no wax ma ka badinays, Liverpool u wac, Chelsea u wac, cid ka badisa waa la waayey ilaa iyo horyaalka intay ka qaadaan. Xilli ciyaareedka dambe loo gudbay, 49 kulan ay unbeaten ahaayeen, 49 kulan baa unbeaten la ahaa. Marka caawo kale bay ka bilaabeen guushooda, West Southampton bay ku bilaabeen. Waa sida qora, waa sida keliya, waa habka keliya ee aad ku joojin karto ninka gaaban ee Messi. Iyadoo toddobaadka aad looga hadlayo markii Liverpool ay garaacday Champions League kooxda Barcelona, comeback ugu weynaa abidnay ka sameeyeen ciyaara markii ay Barca afar gool ku dhufteen. Ramadaanka ramadaankiisa hore wuu ahaa. Dadka qaar habeenkaas aan ooy albaabkii xiraa ku dhacday iyo guriga ganuunac naftaba ka bixi gaartayba Soomaalidu qaar. Haddaba habeenka maaragta Messi hab Barcelona sida looga badan mataqaanaa, Messi yaa la hareeriyey, si kale Messi kuma celin kartid inaad saan u hareereysaan mooyaane. Kan miyaanu ahayn Henderson? Waar maanun ahayn kaa Fabinho? Waar kaamaanu Van Dijk ahayn? Matip miyaanu ahayn oo Arnold aanu ahayn? Ninkan si kale ma lagu joojin karo, insaan loogu hareereysmaayo mooyaane, yaa si kale laguma celi karo. Tani waa habka qura ee Messi lagu celi karo. Waa inaad Messi lock saartaa, ha, waa inaad lock saartaa Messi, si kale uma celin karto, waa in lagu tursamaa. Habeenka Liverpool howlgalkeeda u guulaystayoo Messina way ku hareereysmeen. Caawase waxaa laga jooga ciyaaraha 56 habeen oo aan Bruno la ciyaarin, waana hadriga uu Cristiano haysto xirfadiisa ciyaaraha kubadda cagta xul iyo kooxba, oo Ronaldo wuxuu dhaliyay 56 hadrig oo uu dhaliyay kooxdiisa iyo xulkiisa. Ninkan waa master lama joojiyo, hadriga wuxuu u yahay koorad buu u yahay. Waa Ronaldo, war hadrigu miyaan kaa bedelnaa oo aan afar ka dhignaa hadriga ma shan ka dhignaa? Hadwaaya ku ororday hadrige, waa ninka ugu hadrig dhalinta badan kabaldaariga, 56 hadrig ayuu ka dhaliyay ciyaaraha, maadaama ay caawa ciyaaruhu maqan yihiin 56 habeenna. Ku xasuuso ninka ugu hadriga dhalinta badan weeyaan ninkan 56 hadrig haysta. Waayahay, bal warkiina haddaan caawa 2-1 ka dhigno, ilaa hadda Sheekh Maxamed bin Salmaan waa ku dhow yahay inuu iibsado Newcastle. Haddaba taas waxay ka dhigaysaa Newcastle in la keeno ciyaartoy waaweyn ayaa sanadkan la xiriirinayaa. Armaam iska Newcastle ownaaba sanadkan yaa ardadkiina wareersanow, ardadkiina kooxaha qaar ku wareersanow, dabka ka damay meelaha isaga soo cimaamada tino, meeshana lacibin loo soo wadaaye. Yaa dadka waa yaqaana, dadka qaar way fahmi karaan. Ardadkay ka jajabsan tahayo kooxa weyn aan ka hadlaa, lixda koox weyn qaaray ka jajabsan tahay. Yaa ar meesha lagu soo cimaamato Newcastle sanadkan cimaamada yeelan rabtahay, ciyaartoy weyn baa lasoo wadaay. Haddaba in Newcastle ciyaartoy weyn la keenayo waa wax aada loo filay, waana filasho weyn weeyaan, sababtoo ciyaartooyga Man City xataa markuu Sheekh Mansuur la wareegayay 2009-kii kooxda Spalletti, waxay leeyihiin markii xilligaas sheekha la wareegay waxaan filayna buu leeyahay ciyaartooy badan kooxda la keeni doono. Robinho la keenay yiri, kadib waxaan ku fikrayn wuu yiri haye Messi Ronaldo waa soo socdaan. Waxaa hadda la ogaaday in ciyaartoygii Man City ee waqtigaas joogay markii kooxdu Carabtu ay la wareegeen, waxay Man City ciyaartoygooda qolka labiska kula kaftamayeen baa leeyahay, haye Messi iyo Ronaldo waa soo socdaan, in la keenaya bay dareemayeen. Marka markii koox nin Carbeed uu kooxdaada la wareego, filasho waxaa jirta in laacibiin kooxda la keenayo. Marka Zabaleta wuxuu ka sheegay xilligaas xidigihii Man City inay ka fikirayeen oo ay ka sheekaysanayeen oo ay dhahayeen ama Messi la soo wadaahe, sheekh waa keena Ronaldo hataa Messi Ronaldo. Xilligaa ciyaartooyga Man City waxay ku fikirayeen baa leeyihin kooxda lagu soo dari doono labadaa nin. Inkastoo aan lagu soo darin, haddana waxay keensatay Man City rag guulaystay sida Yaya Toure, David Silva, Aguero, rag kulaxda kula guulaystay horyaalo badan. Waxaa kaloo jira gumisan caawa ciyaaraha horyaal. Marka Sheekh Maxamed bin Salmaan ilaa hadda u dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Newcastle iibsado, filashada baana jirta in ciyaartooyga kooxda la keeno, Pochettino macallin looga dhigo. Premier League waa soo laabanaya. Haddii Bundesliga leeyahay 9 maalmood baa ka dhiman oo 16-ka bishan buu bilaabanaya. Premier League-na waa dhow yahay, waa la bilaabaya, horyaalada dhan waa soo wada laabanayaan, Abo Bruniga waa wada bilaabanaya. Haddaba waxaa jiri doona xeerar Premier League ka dhici doona, protocol ayaa la doonayaa oo Premier League lagu wadi doono sanadkan. Nidaamku wuxuu yahay qaabka kooxda u dabaaldegto waa la joojin doonaa, dabaaldeg kooxaha waa la joojin doonaa ee garbaha la isqabsanayo no hab la siinayo ma jiri doono, candhuufta la tufayo lagu dhufayo laska tufayo ma jiri doonto, iyo fanaanad kala bedelashada ma jiri doonto. Waxyaabo badan ayaa laga ganaaxi doona baa leeyahay ciyaartooyga Premier League marka horyaalka Premier League dib la isu soo laabto. Waxaa jiri doona waxyaabo la ganaaxi doono oo ah in ciyaartooygu candhuufaan, yacni mataqaanaa si group loo dabaaldego. Yaa ciyaartooygu gool dhaliyo, walaalkay mahadsanid, saasaan kaa rab lahaa, waa kugu tuurnay, waa kugu tuurnay, cimaamada leed kor ka dhigi kartaa mooyaane hab ma la siinayo. Yaa iyo weliba isbedelka fanaanaduhu ma jiri doono, ma fanaanad coronavirus laga shakinayo ku qaadanaysaa. Waxyaabo badan baa Premier League laga joojin doonaa. Lazio ciyaartooygooda Sergei Milinkovic Savic still waa in la iibiyaa laga yaaba. Sanad kasta waa la Milinkovic Savic, waa Milinkovic Savic yaayo, sanad kasta Savic baa lagu la sheegsheega, waa la doondoonaa. Haddaba ninkan Manchester iyo Chelsea, Tottenham baa doondoonaya baa leeyahay oo ciyaartoygu Lazio ugu dambeyntii in iibis bay doonaysaa. 80 milyan baana ninka ku qiimeysan yahay. David Beckham kooxdiisu Inter Miami iyadana waa iska booto badan tahay. Sanad kasta waxa lagu leeyahay koox ciyaartoy badan bay soo wadataa u weyn. Maalin la weydna kooxdiisa markii horyaal kulinkii ugu horreeyay ciyaareysay, dad aan waxba laga aqoonin oo la sheegi kara magacooda ciyaaray. Waxa la islaa Beckham marka kooxda la wareego, yacni kooxda Beckham ciyaartoy weyn baa la keeni doonaa baa la waxa meesha lagu arkan ma jirto. Haddaba David Beckham wuxuu doonaya wala isha ku hayaa Gareth Bale oo James Rodriguez, xitaa Arturo Vidal buu doonaya wala in kooxdiisa Inter Miami kusoo daro. Maalin dhaweed Evra wuxuu ka sheekeeyey 2003-dii intuuna Ferguson ciyaaruhu ka fariisan oo Manchester shaqadeeda ka fariisan, wuxuu isku dhawaaday un balan ku qaaday inuu Ronaldo iyo ninka la yiraahdo iyo Rooney, ninka la yiraahdo Ronaldo, Cristiano iyo Bale uu kusoo dari lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana uu sheegay 99% inuu ku dhow yahay intaa. Haddaba haddii xilliga Manchester ay soo qaadan lahayd Cristiano Ronaldo iyo Gareth Bale, yaa uu Manchester iska celi lahaa sanadii 2003-dii? Oo Ferguson waxa uu sheegay xilliga uu Evra u sheegay, wuxuu yidhi: "Evrow, Ronaldo iyo Bale sanadkan waa keena, 99%na waa arrinka waa jirtaa." Evra wuxuu yidhi Ronaldo waa Ronaldo, arkaas maxaa ka jira? Waa run bir, waan soo laabra, Manchester kusoo laaban rabaa. Xilligaa Ferguson ciyaaro ka fariistay mooyaane labadan nin way imaan lahaayeen. Yaa adigu mase gadaal dambe wuxuu ka ogaaday inuu yani labadaas nin soo socon, markaabuu isdhiibay. Wuxuu isiri: "War meeshan ku ciweysaa Manchester, xilkan isaga degaad, cimaamad baad leedahay, 13 horyaal baad qaaday." Haddaba Fergie xilligaa wuxuu sheegay inuu ku dhawaaday labada nin intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Haddii Manchester xilligaa ay qaadan lahayd labada nin 2003-dii, waxay ku ciyaari lahaayeen sidan: goolkood De Gea, Vidic, Ferdinand difaaca, Evra, Valencia labada dhinaca, Carrick, Scholes oo dambe difaac dhexda khadka dhexe jooga, min Ronaldo, Rooney iyo Bale, Van Persie la tuuri lahaa. Waxay ahaan lahayd koox aan loo dhawaa karinba. Caawa ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jira Bakayoko weli wuxuu ku riyoonaya inuu AC Milan isaga ku laabto ayuu ku riyoonaya, ayuu Monaco ka tago. Sevilla ayaa raadinaysa, Chelsea waxay doonaysaa ciyaartoy inay iibiso, waxaana ku qiimeysan yahay flopkan uu lacag dhan 40 milyan, laakiin flopka wuxuu ku riyoonayaa inuu dib ugu laabto AC Milan, inuu AC Milan waa lagu rabaa. AC Milan hadda socon la Bakayoko Milan loo soo celina, laakiin hadda Bakayoko Milan ku cumad badnaa xataa Bakayoko iyo Franck Kessie iyo Giacomo Bonaventura iyo ya mees Milan laguma hayo. Ismaaciil bin Nasir yaa beryahan ugu rorooba. Marka Milan waxay rabtaa hadda Bakayoko meeshu iska arkay meelaha dadkan kale caqli la waa yaa cidda saacadan Bakayoko yeelaysa waa ti Chelsea waa aragtay, waxay tiri Bakayoko soo celis malid bay yiraahdeen. Marka isagu Milan buu inuu boos helayo dareemaya. Marka Bakayoko wuxuu ku riyoonaya inuu Milan ku laabto, maadaama Ronaldo toddobaadkan uu soo laabtay, uu hadda karantiil galay, ciyaaraha training bilaabanayaan. Ibrahimovic waxaa la sheegay inuu dib ugu soo laabanayo toddobaadkan inuu soo laabanayo ayaa la sheegay toddobaadka soo socda, waa Sabtida yaa Sabtidu ayuu soo laabanaya Zlatan Ibrahimovic, laakiin 2 isbuuc buu gurigiisa ku karantiin laanaya, uunan gurigiisa kasoo bixin baa laleeyahay. Ninkii Suarez ahaana waxaa baryahan baraha bulshada haystay buuq ku aadan Suarez inuu cayilay, uu caluukoobay. Waa taa anigu idiin soo gudbay maalin arkaysay Suarez oo waxaa la arkayay magaal ka dhex maraya oo baryo karantiin uu ku jira bannaan kusoo baxay. Waan taan idin Suarez caluuku hadduuba sii cayilay baan idin. Haddaba Suarez si uu eedeymahaas meel u saaro, waxa uu soo geliyay bartiisa Instagramka, ayuu soo geliyay muuqaal isagoo yacni tababar ku jira oo almiinteynaya, yacni u muuqda inuu leeyahay war weli maanu caylin. Suarez wuxuu doonayay inuu aamusiyo kuwa dhahaya waad cayshay yaa oo ku tilmaamay isagu xaaskiisaba muuqaal ka duubtay bartiisa soo geliyay isagoo fanaanad la'aan uu leeyahay war ma anigaa cayilay yaa. Suarez marka cayilkaa lagu eedeeyaa mooyaane, Suarez oo cayilneyna alla yaa iska celin karaba ninka maara looma helaye. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.